Xasan Dal Xaraashe ma awoodaa haddiiba Imaaraadku uu deg deg ugu yimi 2 maalmood gudahood, macquul ma tahay inuu wax ka qabto? May.
Gurigan iyo guriga ka xageeyaan deganaha, kaasna waa kii ay teknikadu noo tii ninka la yidhaha Maxamed Siyaadaan uga qabsanay. Runta markaan kuu sheego, intaana waa joognay, ilmaheennuna waa ku dhasheen. In nin maanta soo qortay lacag oo inta yimaado uu yidhaha ilmaheenna bannaanka u bixiyo, raalli kama nihin. Aniga kula hadlayaana nin ciidan aan ahay, macnaha oo hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Alla ayaa mahad leh malaayiin jeer. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigu waa walaalkiin Cimraan Maxamed Yaal. Dhowrkan maalmood waxaa si isdaba joog ah ugu soo qulqulayay dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, siyaasiyiin. Taliyaha sirdoonka Suudaan ayaa yimi, wuxuuna cabasho ka yahay dalka Imaaraadka oo wuxuu u soo dhex marayaa Soomaaliya. Boosaaso meeshii ahayd in uu kaga soo duulayo ayliboorka diyaaradaha daroonka ah oo ka dagaalamaya Suudaan, oo ciidamadii Suudaan oo harjadaya kula dagaalamaya Suudaan, inay halkaa kasoo duulayaan, ay Soomaaliya kasoo duulayaan ayuu sheegay. Wasiiru dowlaha yimi, cid walba oo Suudaan ka socotay awood bay saareen inay dowladdii Madaxweyne Xasan ay u yimaadaan oo kala hadlaan. Laakiin waa nimanaan Xasan aqoon, Madaxweyne Xasan nimanaan garanayn weeye, laakiin ka dowlad walaala ah, ka dowlad iyadoon Suudaanna ogaada, ardayda ugu badan oo burburkii jaamacadaha ka soo baxday waa dalka koowaad oo inooga soo baxeen. Waa dalka keliya oo mar walba Soomaaliya garab taagnaa intii dowladda burburtay. Shahaado allaale iyo shahaadada doontid sido, gobolkaad doontid ka imow, maamul goboleedyadani hadda dowladda looba ekaaday iska daayay, iyadoo bilaa dowladda bay aqbalayeen ardayda Soomaalida oo intay kula jaro sanada ama bilaa ku tuuraan bay jaamacad horey ka geynayeen. Rag badan oo caan ah baa ka soo baxay intii dowladda burbursanayd oo maanta xilal haya. Xataa macnaha Masar, Suudaan markaan ka hadlayno, abaal weyn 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 oo walaalnimo ku dheehan tahay bay inoo galeen. Saasay tahay, wax walba waxay ka turjumaan maanta yaa booska jooga. Madaxweyne Dal Xaraashe baa jooga. Marka Dal Xaraashe macquul ma tahay inuu wax yar ka qabto? Nimankaasi u yimaadeen, taliyaha sirdoonka baa yimi, wuxuu la kulmay taliyaha sirdoonka, madaxweynuhu la kulmay, waa tegey, wasiiru dowlaa yimi, cid walbaa timi oo Suudaan ka socotay. Madaxweynuhu waa aqbalay. Maalinkay ka tageen, isla maalinkii ku xigtay waa aragtaan kulan ballaaran oo yaab leh oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo dhinacyo badan, dad badan oo kala duwan ay ka soo qayb galeen. Sida aad aragtaan, dad badan oo kala duwan oo wasiiru dowlaha maaragtay Imaaraadka, wasiiru dowle ka mida iyo dad kale baa u yimi. Wasiiru dowle waxaa la rabay wasiiru dowle inuu la kulmo, laakiin madaxweynaha la kulmaya, sababtoo ah waa nin lacag haysta, dhaqaalow haysta. Madaxweyne Dal Xaraashe abkay dooli dilow dad nool miyuu u daahaya? Waa og yahay boorsuu wadaa ninkani, wasiiru dowle weeye. Madaxweyne inuu la kulmo maqaamkiisa ma aha. Waxaa la rabay xataa wasiirka arrimaha dibadda inaan loo dirin, wasiiru dowle in loo diro baa la rabay. Cali Balcad iyo inuu soo dhaafo lama rabin. Arrimahaasi uma taal iyo derajo iyo qaab dowladeed iyo haykalka iyo waxaas ma jiro. Maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan dhunta mariyaadii caadiga ahayd weeye. Marka wasiiru dowlahani wuxuu ka socdaa dowlad la yidhahda Imaaraadka oo boorso weyn wadata, lacag fara badan wadata. Nimankan masaakiin weeye, xataa caalamkay ka dacwoodeen, Ilaahay baa garab siiyey. Waxa taageero u muujiyey oo diyaarado iyo xoogaa wax siiyey Turkiga iyo Masar iyoba xoogaa caawiyey. Waa kuwan iska saaray.
oo meelihii ugu muhiimsanaa iyo airboorada iyo kulliba ka qabsaday. Waa jamhad hadda, jamhad iyagoo abay weli dagaal ku jiraan, jamhad diyaarada wadataa, airboorna aan lahayn. Waxay ogaadeen oo marinkeeda keeneen oo caddaymihii u keeneen Madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliya in ay Boosaaso ka soo duulaan, marinka ay maraan bay keeneen, halkaasay soo maraan, Boosaasay yimaadaan, Boosaasay ka soo duulaan, waa kaa halkaasay ka duqeeyaan, halkaasay saanada ku dejiyaan, waa kaa. Caddayn dhabay la yimaadeen, iyagu caddayn bay keensadeen. Waa niman masaakiina, beesha caalamkay u dacwoodeen, maxkamadda Heeg bay u dacwoodeen, meelo badan bay dacwadooda gaarsiin. Laakiin hadda ugu dambayn Xasan bay la hadlayaan. Okay, laakiin hal waa awoodaa Suudaan, hal waa awoodaa Madaxweyne Xasan isagu lacag wixiisu waa qaadasho, wuu qaadanayaa, Imaaraadkana jawaab ma siinayo. Laakiin hal baan rabaa inaan isweydiino. Imaaraadka, macnaha Suudaan uma jawaabo. Imaaraadka markii u yimaadeen, warnimayo nimanka duulaanka qalad waddankayga inaa kaga dusha, ilaa waddankii isagaa ku magacaaban, inuu yidhaahdo waddankayga awoodna waa u leeyahay. Ogow, hawada hadduu ka xiro waa finish, hawadu ka xiri karaa. Hadduu hawada ka xirona maca salaama weye, macnaha waa awood uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh weye, waa awood uu leeyahay oo uu oran karo hawada inuu xiro. Intuu yimaado meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo airboorkeeda kama arrimin karo, laakiin awooduu leeyahay baa jirta. Arrimaha dibadda, macnaha hawada waxaa looga taliyaa Muqdisho. Wuxuu oran karaa no, diyaaradda xagee ku socotaa, kala wareeg, ma geli karti. Awooduu leeyahay wey. Laakiin Imaaraadku waa kasii horeeya, waa og yahay. Kuwani markay yimaadeen isla markiiba, ilaa nimankan waa loogu dhex jiraa, isla markiiba iyaguna waa yimaadeen. Wasiir dowlahaasoo boorso wadaa yimi, ka Xasan ka hadli maayo. Laakiin waxay bila dhici doontaa, nimankaani dacwadoodu way fogaatay, in badan bay hadleen, xataa waxay marayaan wasiir Caydiid oo Puntland ah in ay daba galaan dalka uu sharciga ka sito iyo inay yidhaahdaan waan ku dacweynaynaa oo dacwad u gudbiyaan, oo sheeko noocaasay gaareen. Heerkaasay marayaan. Iyagoo heerkaas maraya, awood bay u leeyihiin diyaaradihii ay lahaayeen Turkigu oo daroonka ahaa bay leeyihiin in ay soo diraan Boosaaso inay duqeeyaan. Awood waa u leeyihiin, waa wax dhici karta, aad bay u dhici kartaa. Macquul weeye inay soo duulaan oo sida loo duqaynayo ay u duqeeyaan. Haddana marka waxay noqon kartaa afeef inay dhigteen, afeef inay dhigteen oo ay dowladda Soomaaliya ka dacwoodeen, hadhowna ay qiil ka dhigato oo yidhaahdaan wax badan baanu ka hadalnay, annagaa ka hadalnay, dowladda Suudaan baa nagala hadashay, dowladda Puntland, maamulka Puntland waa la hadalnay, dheg buu jalaq noo siin waayey, oo ay halkaa garab yar siiyaan, amaba inay ka aamusaan shib ilaa af wax cunay xishoo wey. Inay ka aamusana waa macquul, ama duqaymo ha dhacaan, ama sidii la doono, ama habasaa ha laysugu aamuso, ama dowladdaasi dowlad maanta masaakiin oo tamar badan lahayn weeye, Turki iyo haba caawiyaan, laakiin waa dowlad iska yaro masaakiinahe, inay iskaba aamusaan oo saa ku aamusaan, oo cuqdadaasina cuqdad taagan oo berigii aanu dhabarka ka jabnayn oo xaaladdu nagu adkayd, nimankii jamhadda nagu soo hubeeyey Soomaaliya ahayd, oo colaadda maanta ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, jamhadaha nalaku soo hubeeyey iyo jamhadaha nalaku hubeeyey berigii Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre, kanaa nalaku hubeeyey, kanaa nalaku hubeeyey, saas oo kale colaaddaas inay meeshaasi timaado oo ay noqoto jamhaddii halkan ka dagaalamaysay oo dalkayga burburinaysay Soomaaliya nagu soo baritaaraysay, Soomaaliya nalo ka soo duulay, dekanadaasi dekana taagana ah inay noqoto waa macquul. Sarkaalkan balgeysa.
Gurigan iyo guriga ka xageeyaan deganaha. Kaasna waa kii ay technikadu noo tii ninka la yidhaha Maxamed Siyaadaan uga qabsanay. Runta markaan kuu sheego, intaana waa joognay, ilmaheennuna waa ku dhasheen. In nin maanta soo qortay lacag oo inta yimaado uu yidhaha ilmaheenna bannaanka u bixiyo, raalli kama nihin. Aniga kula hadlayaana nin ciidan ahaan ahay, macnaha hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin ummata Maxamed ay yihiin, Erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaayo gooyeen ama ha isku kaayo daayeen oo isu kaayo fasaxeen. Warku intaasu aniga iga egaya soo fahmaysa.
Ninkaani wuxuuba taagan yahay dhulkan Maxamed Siyaad Barre ka qabsadayba. Adduunyo, adduunyo. Dhulkan wuxuu taagan yahay Maxamed Siyaad Barraan ka qabsaday, kana anaa degan, kaana anaa degan buu yidhi. Laba malaha, laba reer baa u kala degan. Wuxuuba taagan yahay Maxamed Siyaad Barraan ka qabsaday. Nin wax qarsanaya iyo nin kaftamaya ninkaani maaha. Xaqiiqada dhabta ay sida Ilaahay ku ogyahay buu ka sheekeynaya. Maxamed Siyaad Barraan ka qabsaday buu yidhi. Waa kuwii qolyadii waayadii dagaalamaysa, ma garan? Annaga ka qabsanay buu yidhi. Halkaasay tiknikada u taalay. Maxamed Siyaad Barre waa ka qabsanay, haddana in laysku kaayo gooyo macquul maaha buu taagan yahay. Cajiib. Odagaani waxa uu ku hadlayaa sax miyaa mise waa qalad? Xagga inoo dhig. Dhulka uu sheeganayaa waa dhul dowladeed uu sheeganaya, laakiin qoladu ka sheeganaya isaga wax xaq badan. Anaaba hadda aaminsan, sababtoo ah dowladda sheeganaysa dowladdu ma rabto dhulkan, nin ganacsadaha oo hebel la yidhahda bay siinaysaa. Laakiin kani odaygan keligii ha arage, tobannaan masaakiina ku hoos jira, ciyaal iyo xaasas iyo dad baa degan, way ku soo intifaaceen. Laakiin maanta inta dowladdu ka qaado inay dad kala siiso baa qalada, taasaa qalada. Haddiiba dhulkan dowladdu ka maarantay, kolba uun waa dal la xaraashaya, laakiin haddiiba dowladdu ka maarantay oo aysan dowladdu u baahnayn oo waxba, anigu waxaa aaminsan, anigu waxaan yaabanahay warshadihii, wasaaradihii, iskuulladii, jaamacadihii, wax walba oo dowladdu lahayd waa la gatay. Dowladdu xaggee tegi doontaa? Jaamacado dalku xaggee ahaan doonaan? Xaggee goobihii muhiimka ahaa xaggee ahaan doonaan? Wax allaale iyo waxa meela la gatay dowladdaa lahayd oo lafdhabartii dowladday ahayd, xaggee dowladdu yeelan doontaa? Talow ma madaxtooyada keliya degi doontaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Odagan warkiisu waa cad yahay, Maxamed Siyaad Barre ka qabsaday buu taagan yahay. Isaga laftigiisu wuxuu ku jiraa qolyihii dowladda Soomaaliya burburisay. Maca daalika waxa hadda anigu aaminsanahay xataa inuu uga xaq badan yahay qolyaha ganacsatada ah oo dhiigmiiratada ah oo raadinaysa. Iyo madaxweyne waa nin iska lacag rabo, 250,000 baa u geynaysaa. Ganacsatadii baa hadda fahantay madaxweynaha, meel bay soo arkayaan, waa qiimaynayaan, injineer bay geynayaan, waa soo qiimaynayaan, intuu yahay bay og yihiin. Dhag dhag dhag, markay kusoo dhufsadaan 5 milyan buu noqonayaa booskaas. Madaxweynaha loo tegaya: "Madaxweyne, 250-ka." Afkiisuba intaasuu deeqaa, xataa 251,000 ma qaato, $250,000. Hada wasalaam. Dhulkee weeye? Askar baa lagu darayaa, khalaas. Waxaa keliya dheer askartaa gunadeeda, kharashka ku baxaya, sarkaalka xoogaa afmeerkiisa, wixiisa adaa bixinaya. Haye, ganacsadu waa rabaa ilaa 5 milyan buu arkaa, 250,000 buu ku bixinayaa, 500 oo 5 milyan buu qaadanayaa marka khalaas. Waayahay, Ilaahu dowlad baanu kaa baranay caadilah. Dadka Soomaaliyeed oon caadi noqonse say ku imaanayso cadaalad lama garanayo. Waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo noolu kulanteed warsanayo waarsan.